Berri maahe berri dambo maalin weyn bay noqonaysaa. Waa berrito maahe berri dambo. Ha. Saddex qof oo Dhulbahantaa oo wada taqaanaan oo caanah ayaa Hargeysa ka degaya. Ha. Waxaan idiin sheegayaa, haddii ay dadkaas tagaan, dagaal aan dhiig ku daadan ay Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran yaad arki doontaa. Deal is done. Ninka la hadlaya nin xoogaala waay. Anu nin xoogaalaan ahaa, nin maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshinig laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii la rabay lagu riixriixday, Daaroodkii lagu xuuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin. Ha. Marka isbuurta sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhiyo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa ka iska helaya qofka. Fiiri, dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisa iska ilaashan doona.
Anigu hartiga Somaliland waxaan leeyahay, waar Daaroodnimana hadhidi seexin mayso. Soomaad garan, halkanna idinla leedahay adeer, nimankan Isaaq halkanaynu la leenahay. Dee si cad u kaalay oo Xasan Sheekhna waxba idimaayo. Xasanna dowladdiisii Abgaal iyo Habargidir bay soo dhaafi laadahay. Soomaalinimo ma jirto dowlad wax Soomaali la yidhahda dunidan. Dowlad Soomaaliyeed baanu samaynaynaa liina hadday caqli leeyihiin. Last years ayay foosto gulna dhaaminayeen. Adeer, Somaliland baynu wada leenahay. Nimankan Isaaq iyo innagaba Ilaahay bay nagu wada abuureen. Cali Khaliif qof ka mudan oo iman lahaa. Cali Khaliif iyo ba dee labadii shirba uu joogay Somaliland, dee dadkii wax ka soo dhisay buu ahaa. Wuxuuna ahaa nin waaya araga oo 60kiina markaynu calanka qaadanaynay dee joogay. Marka Cali baa la dhegaysan waayey, Samaroontan iyo Ciisahan iyo dee adeer, annaguna waxbaanu tabanaynaa ilaa 91kii. Waa naga adkaateen, hubka dhigis baad naga samayseen, ururadayadii baanu soo xidhnay, nabadayntii iyo dibudhiskii qarankaanu idinla qaadanay. Adeer, baasha dee 35 sanno laydisii daawan maayo, laydii mushxaradi maaye, baasha dhulka dhiga adeer.
Waxaa Somaliland maalintii shalay toole ahayd yimid madaxweyne ku-xigeenkii horeysiisii Khaatumo oo markaasi ka soo jeeda deegaanada Buuhoodle. Sultan, waad la socotaayo magaalada Laascaanood iyo Buuhoodleba maanta xaalkooga waad la socotaa. Saad u aragtay maashaaninka?
Wallaahi waxaan leeyahay kaa Cali Khaliif baa halkan kaga tegay Muusanow iyo calaacal oo taladiisii la qaadan waayo, la maqli waaye, oo maaragtaa qof yimidna waxba ma kordhin karo. Cali Khaliif qof ka mudan oo iman lahaa. Cali Khaliif iyo ba dee labadii shirba uu joogay Somaliland, dee dadkii wax ka soo dhisay buu ahaa. Wuxuuna ahaa nin waaya araga oo 60kiina markaynu calanka qaadanaynay dee joogay. Marka Cali baa la dhegaysan waayey, Cali baa la maqli waayey, Cali baa heshiisyadii lala galay ay midhodhali waayeen. Markaa shakhsi iska yimid waxba ma kordhinaye. Waxaan odhan lahaa adeer iska noqoo, reer Buuhoodle horta keen dhammaantood, adiga iyo iyaguba dee soo wada raaco. Qoladan Dhulbahante dee Somaliland waa dee waa gobol ka mid ah, ma garatay? Gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, labadaa gobol bay dee degaan, iyo gobolka Sanaag, saddexda gobolba way degaan. Waana dee dad jiro oo Somalilander ahoo aynu dee wada leenahay dalkan. Maaha cidna dalkanna in loo daba fadhiisto oo marti loogu noqdana maaha. Qoladan Isaaqna inay dadka qaarna soo dhoweeyaan, qaarna ay eriyaan, dee adeer loogama baahna. Waa inay iyaguna yaqiinsadaan dalku dal la wada leeyahay horta inay ka dhigaan, oo ay dee bahasha gogasha qarannimada ay dee 35 sannay ku fadhiyeen. Enough is enough. Intaa in ka badan sii socoyo soo soco waxba ma tarayso. Annaguba baanu dib u soo noqonnay, annagoo saraakiishayada iyo waxayagiiba wadanno oo jabhadaha ayagii aanu soo xidhnay iyo ururadayadii. Markaasaanu qarannimadan qaadannay. Maantana waxbaanu tabanaynaa annaan iminka sheegaynin, laakiin gadaal aan maalin madhow ka sheegi doono. Marka waxa weeyaan qolada Dhulbaantana waxaa leeyahay, war waxba koonfurna ma tiidine.
Adeer, Somaliland baynu wada leenahay. Nimankan Isaaq iyo innagaba Ilaahay baa inagu wada abuuree. Dal Soomaaliyana shan gobol bay ahayd. Waxba Xasan Sheekh iyo Soomaali iyo maaragta Daaroodnimo iyo Isaaqnimo iyo ma jirtee. Shan gobol oo Soomaaliyeed baa jirayoo British Protectorate of Somaliland wax la yidhaahda iyo Italian Colony iyo Jabuuti French of Jabuuti, Somali French iyo NFD iyo Soomaalidan dowlad deegaanka. Labadii Kenya iyo Etoobiya dadyoogoodii iyo dowladahoogii bay iskala noolaadeen. Labadii midoobay, Jabuutina waa taa xornimadeedii dee bannaanka la martay ee Ilaahay u badhaadheeyey, harkeedii Soomaali oo dhan harsadeen. Labadii midoobay oo Somaliland iyo Italian Colony, qoladii koonfurta ah, burbur iyo baaba'a ku dhacay. Midnimadiibaa waa dhaxalkii midnimada. Midnimo aan laga fiirsan oo aan si dhaba loogu diyaargaroobin oo munaafaqad iyo ma aragtaa been ay ku jirtay oo aan hirarka fog, aragti fog aan laga yeelan ayay adeerde ahayd, ma garatay? Marka ee soo far anigu Hartiga Somaliland waxaan leeyahay, waar Daaroodnimana hadhidi seexin mayso, soomaad garan. Halkanna idinla leedihin adeer, nimankan Isaaq halkanaynu la leenahay. Dee si cad u kaalay oo Xasan Sheekhna waxba idimaayo. Xasanna dowladdiisii Abgaal iyo Habargidir bay soo dhaafi laadahay. Soomaalinimo ma jirto, dowlad wax Soomaali la yidhahda dunidan. Dowlad Soomaaliyeed baanu samaynaynaa liina hadday caqli leeyihiin. Last years ayay foosto gunla dhaaminayeen. Waa taa maalin walba aad arkayso dowladnimadiiba waxay dhaafi laadahay goofkii Abgaal iyo kii Habargidir ba aragtaa. Maantana xaaladda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin ee dhabtaa waynu arkayna. Xaq Allahu akbar, waa la eedaame. Marka waxaanu leenahay adeer, dee qolada Hartiya Somalilandna si dhabaa u xisaabtato, si dhabaa u yimaadaanoo si dhaba dee nimankan Isaaqa ula hadlaan. Qoladan Isaaqna waxaan leeyahay adeer, dee qoladii ayagii kale ee dee idinla lahaa dalka annagu ka mid nahay, qolada iyadan Muuse Dheriye iyo Samaroontan iyo Ciisahan iyo dee adeer, annaguna wax baanu tabanaynaa ilaa 91-kii. Waa naga adkaateen, hubka dhigis baad naga samayseen, ururadayadii baanu soo xidhnay, nabadayntii iyo dibudhiskii qarankaanu idinla qaadanay. Adeer, baasha dee 35 sanno laydisii daawan maayo, laydin mushxaradi maaye, baasha dhulka dhiga adeer.
Jaahiliinta jaahiliintu dhashay ee aad banqiya ma iskugu soo ururiseen, orda dadka kale meelaha kala geeye, orda meelaha kala geeye. Na Allaa dhalay iyagii hooyadoodbe. Warbal dadkan jaahiliinta ee qalbadu wada taagan tahay ee system dowladeednimo iyo kala dambayn iyo sharci midnaana garanayn iska yaacaysaday. War xaggaad ku yaacaysaan? Mid waxaan aad ka sheekaynaysaan aad leeyihiin madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Puntland duminteeda kusoo qateen qandaraas. Ma hooyadiin baa idinku tidhi Firdhiya ma Puntland madaxweyne ka yahay mise Waqooyi Bari madaxweyne ka yahay? Dadkan lagu Xamar kala yimi ha sheego. Ma hooyadii buu sheegaya markuu wax sheegayo? Haddii wax sheegayo, kala fadhiga baarlamaanka markuu ka hor hadlayo iyo wuxuu u qabsamay sheegaya. Hadda fiiri, wuxuu u qabsamay halkaas ku hadlaya, laakiin iska hadlow inay igire baasha lagama dhigo. War ordaniyow, jaahiliin baa tihiin aan waxba garanayn oo in la maamulo mooyaane aan ismaamuli karayn oo aan sharci dowladeed garanayn oo aan system dowladeed garanayn. Orda dadka dara kala taga. Na allatii indhahana ayd ku yaali. Orda system xumaada kala taga. War haddii Puntland dunto, dadkeedaa duminaya. Haddayse duminaya, dadkeeda ay dhisan tahay. Haddii duntona, dadkeeda ay u dhisan tahay. Wax annaga naga galay maamul baa deegaanka jira, wax annaga naga galay ma jiro. Naagahan xune marka social media wax laga sheegana ooyaya, marka kalena hadlayow ceshada oo haddaan lagu ceshanayn inta dhowd kaa ballaariyo, ballaarin ka xun baa lagugu samaynaya. Adeer, adna edabso oo dastuurso oo sharcigaaga ha dhaafin, tallaabada qadqaadi iska hubi. Dadka kale bila caqligaa iyo waaweyne aan siyaasad garanaynow, orda meelaha intaad tagtaan wax soo barta. Na Alla dhila idin dhashay ku yahay. Orda wax soo barta, orda wax soo barta niyo.